Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsana khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo taxanaha Caawa iyo Barrow Show. Xilligan qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid a dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku dhawaaqday war aan laga filayn. Carabtii caawa waa yaabeen. Go'aankan dowladda Sacuudiga inuu ka soo bixi karana lama aaminsanayn. Arrintan iyo tallaabadan ay qaadeen waxa ay saamayn ku yeelanaysaa nidaamka Israa'il oo waayadii ugu dambaysay qaadaya tillaabooyin kala duwan oo ku saabsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo weliba go'aankii maanta uu saxiixay Benjamin Netanyahu ee ku saabsanayd in Daanta Galbeed deegaamiin kale oo ballaaran lagu sameeyo si looga hortago qorshaha dowladda Sacuudiga iyo weliba dowladaha kale ee Carbeed oo Qatar ay ka mid tahay ay wadaan. Haddaba go'aankan cusub ma waxa uu noqonayaa uu Sacuudiga qaaday mid uu ficil ahaan uga jawaabayo tallaabadii Israa'il ay ku qaaday weerarkii ka dhanka ahaa dowladda Qatar ee dhinaceeda lagu beegsaday xubnaha kooxaha wax iska caabinta ka tirsan oo halkaasi ku sugnaa? Haddaba Maxamed binu Salmaan hadalka caawa uu afkiisa ka jeediyey ee layaab kale ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo barnaamijkan oo warbaahinta ay si weyn u qeexayaan islamarkaana ay u lafagurayaan. Intaa waxaa raaci doona wasiirka wasaaradda difaaca nidaamka Israa'il, Israel Katz ninka lagu magacaabo, maanta waxa uu la kulmay waxyaabo la yaab leh oo warbaahinta adduunkuna ay si weyn u faaqidayaan. Nin taleefanada jabsada oo dhinaca internetka aad ugu dheer oo ka soo jeeda waddanka Turkiga ayaa qaaday tallaabo la yaab lahayd kadib markii wasiirka uu ka wacay muuqaal toosa oo taleefanka ah. Markii uu taleefanka qabtana la arkay isagoo hadallo kulkulal u jeedinaya. Wuu qalqalay Katz, kadibna taleefankii ayuu jiray. Laakiin ninkan waa uu adeegtay arrin kaleoo la yaabla ayuu sameeyey, taasoo hadda wakaaladda wararka Turkiga Anadolu, warbaahinta kale ee adduunka iyo weliba wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm uu qorayo. Barnaamijka ayaan kuugu tabin doonaa tallaabadaasi iyo sida la bilaabay in loo fasiro. Dagaalkii tiknolojiyada ayaa markaa la guda galay oo xitaa waxay gaartay in la ogaanayo arrintaasi. Katz naftarkiisa waa uu ka hadlay, war buu arrintaa ka yiri, iyana waan kula wadaagi doonaa isla barnaamijkan inta aan wada joogna. Akhyaaray, waxaan ku soo dari doonaa dowladda Turkiga waxay noqotay dowlad mucjiso ah. Aad baa loola yaaban yahay ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan iyo waxyaabaha uu samaynayo. Waa tii aad ogeydeen oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu sameeyey, waa tii uu dhahaya markabka askarta iyo gaadiidka xambaaro oo diyaaradaha ay ku soo degaan ayaan samaynayaa. Hadda waaxda difaaca ee tiknolojiyada waddankaasi Turkiga waxay ku dhawaaqayaan in ay soo saareen diyaarad cusub oo ah mid dagaal, dhowaana wadamada Yurub ay ka heshay shahaadada ama aqoonsiga, wadamo fara badanna ay soo dalbanayaan. Marka Turkigu waxa uu gaarayaa isku filnaasho dhinaca tiknolojiyadda dagaalka ah, iyadoo gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay gebidhaclaynayso, maalin walbana ay suuragal tahay in ay dagaaladaasi xogaystaan. Qodobadaasi ee wararka kale ee diblomaasiyadda ayaan kula wadaagayaa. Dowladda Jordan oo qudheeda war soo saartay arrimaha Khaliijka ku saabsan. Akhyaarey, aad u mahadsantihiin. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara haddii aad hore noola joogtaan, waa mahadsantihiin sidoo kale, laakiin muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Soo dhawaada mar kale. Binu Salmaan, dhaxal sugaha dowladda Sacuudi Carabiya, waxa uu ku dhawaaqay tallaabo walaac gelisay Israa'il kadib markii ay dowladda Sacuudiga hoosta ka qaadatay go'aan aan la malaysan karin xilligan Maxamed binu Salmaan iyo dowladdiisu in ay ku dhawaaqi karaan. Sida ay ku warramayaan warbaahinta kala duwan ee caawa, waxa ay leeyihiin Maxamed binu Salmaan waxa uu leeyahay Israa'il meesha ay weerarayso iyo magaaladan go'doonsan ee marinka ku taalla, ujeeddada iyo dagaalada ay ku qaadayaan maaha in ay ku sii fogaadaan, intan ka badanna lama aqbali karo. Taas waxay sabab u noqonaysaa in Carabtuna ay ka baxaan heshiiskii nabadda ee 2002dii Israa'iil lala gaaray, ujeeddadiisu ahayd Ibraahimiyada loo yaqaano. Waxaana ay arrintan ku soo aadaysaa xilli xiisadda gobolka ay aada u kacsan tahay. In Sacuudiga tallaabadan uu ku dhawaaqo ayaa wariyaashu waxay leeyihiin iyo dadka wax taxliilinayaba ma ahayn mid hadda la malaysan karay, laakiin Imaaraadkana maanta waa kii hanjabay, dowladda Masarna waa tii goodisay, Sacuudigana tallaabo ficila ayuu qaadaba uu leeyahay lama aqbali karo waxyaabahan ay samaynayaan nimankan. Waxaanay u muuqataa hadda dhinac kasta oo Carabta ka mid a caawa inay samaynayaan goodin iyo cadaadis kala duwan. Haddaba Maxamed bin Salmaan waxaa leeyahay waxa uu si cad u sheegay in magaalada go'doonsan ay tahay dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin, isagoo tilmaamay xuquuqda dadka ku nool inay ay ka go'in ama weerarka lagu hayo ama hanjabaadaha ka yimaada dhinaca Israa'il aan la aqbali karin. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ay kooxda ama nidaamka Israa'il uu bartilmaameedsaday hogaamiyaal kooxaha wax iska caabinta ka tirsan oo ku sugnaa magaalada Dooxa. Arrintan waxay abuurtay baa layidhi culays fara badan oo ku riday xiriirka Khaliijka iyo qorshihii heshiiskii Ibraahimiyada, sida wararka ama wakaaladaha wararka Carabta ay wax u dhigayaan. Bin Salmaan kama hadal toosa kama jeedin kooxdan wax iska caabinta. Sidaad la socotaan, dowladda Sacuudi Carabiya iyo kooxahan wax iska caabintu xiriir fiican kama dhexeeyaan oo weliba aad bay isaga soo horjeedaan oo isma aqbalsana. Laakiin haddana dowladda Sacuudiga waxay leedahay taasi nooma diideyso inaan soo bandhigno dhibaatooyinka dadkan ay la kulmayaan maalin walba la balanbalinayo, inaan aqbalno oo heshiisyadii horena aan kusii jirno. Marka waxay ku goodinayaan heshiiskii 2002-dii Carabtu ay galeen inay ka laaban karaan haddii Israa'iil aanay joojin howlgalladan inay sii wadaan. Bin Salmaan waxa uu sidoo kale yidhi Qatar ayaa dhankeeda caddaysay in joogitaanka xafiiska kooxaha wax iska caabinta ay ku leeyihiin magaalada Dooxa uu ahaa codsi ka yimid dowladda Maraykanka. Marka laba arrin baa hadda iswajahaysa oo ay u eg tahay Carabtu inay ka jawaabayaan. Waa mare in dhinacyadan Sacuudigu ay leeyihiin waxaan ka baxaynaa heshiiskan haddii aan la joojin weerarka iyo bartilmaameedsiga nabadda ka hor imaanaya iyo baabi'inta magaalada go'doonsan dadka ku sugan. Waa qodob. Qodobka kale, nimankii ahaa Qatar waa tii Israel ay horey u tiri moogtahay, haddii dadkan meesha idii jooga idan maxkamadayn, annagaa tallaabo qaadayna oo si deg dega uga jawaabayna. Laakiin hadda waxay leeyihiin war horta Netanyahu ma og yahay nimankan uu weerarayo iyo dhacdooyinka waddankeena uu ka samaynayo ka hor in aan meesha ku soo dejinnay codsi ka yimid dowladda Maraykanka oo layidhi raggan xafiis halkan ha ka furtaan ee dowladda Qatarna soo dhoweeya oo martigeliya? Marka waxaa muuqanaysa in hadda Qatar ay gar dhiganayso oo ay leedahay maxaa la ii weerarayaa haddii shalay la ii dhiibay oo layidhi arrintan hay. Sidaa ka muuqanaysa Dooxa ku dhawaaqitaankeeda arrintan kadib waxa ay ku dhawaaqeen shir deg dega oo caalamka Carabta iyo kuwan Islaamka isugu yimaadaan maalinta Axadda iyo Isniinta soo socota oo waddankeeda ka dhici doona, si looga arrinsado weerarada Israa'il ay ku qaaday dhulkeeda iyo weliba tacadiyada ka dhashay bartilmaameedyada raggan martida u ahay loo keenay ee Falastiiniyiinta ah. Inkastoo aan filasho badan laga qabin shirkaasi inuu keeno tallaabo ciidan oo toos ah, haddana wariyaashu waxay leedahay waxay muujinayaan culays siyaasadeed oo Israa'il kaga imaanaya gobolka iyo dhaqdhaqaaqa mowqifka Carabta iyo waddamada Islaamka oo hadda u muuqanaya in ay midoobayaan. Marka xaaladda waxay u muuqataa inay aada ugu sii cuslaanayso Israa'il, Qatarna ay bilowday inay ku dagaalanto luuqadda diblomaasiyadda iyo weliba cadaadiska caalamiga ah. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan sii joogayaa. Sidaad la socoteen, dagaalkan Israa'il ay ama Yeman ku qaadayso ama Iiraan ay ku qaadayso ama Qatar lagu weeraraba, go'aankeeda dadka wax ka gaara waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda difaaca nidaamkaasi oo lagu magacaabo Israel Katz. Haddaba ninkii isaga ahaa maanta wiil yar oo Turki ah oo taleefanada yaqaana sida loo adeegsaday teknolojiyada ayaa u dhacay taleefankiisa. Weliba way adkayd taleefankaasi in la helo. Odaga waxaa la arkay isagoo mar keliya muuqaal lagu wacayo, si halhaleel leh ayuu taleefankii u haabtay. Markii uu dhegta saartay, malaha waa muuqaalba waa ishordhigay, inan baa ka soo baxay, canaan iyo ceebayn iyo carow kala duldhacay. Intaa markay dhacday, ninkan isagoo jawaabinba taleefankiiyu jaray. Kadibna waxaa bilaabmay in ay bilaabaanba in ay si weyn ay arrintan uga jawaabaan waddamadaas, oo ay bilaabatay inuu Cadaadis weyn dareemo, inay si weyn xaaladda ugu adkaato. Kadibna taleefonkii markii uu jiray kadib, waxa uu bannaanka keenay yarkii inta uu qaatay sawiro oo baraha bulshadu ku baahiyey, taasoo hadda si weyn loogu dhaleecaynayo. Qudhiisa waa ka hadlay Katz. Waxa uu leeyahay, "War aniga maxaa la igu haystaa? Ma inaan dadka iga difaaca oo keliya?" Wuxuu leeyahay, "Maalin kasta fariimaha ii soo dhaca waa la walwalgeliyaa, laakiin taa igama joojinayso dagaalkan inaan sii wado oo xaaladdu aan sii adkayo." Marka dooda halkaasuu keenayaa. Sidoo kale taleefonkiisa ayuu baahiyey oo bannaanka uu keenay, dad fara badanna caawa waa haystaan. Arrimaha Carabta iyo weliba jiijiitanka Bariga Dhexe qaybtan intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan gelayaa dhinaca waddanka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan waddanka Turkiga waxa uu ku yeelanayaa saameyn dhammaystiran oo togan oo dhinac walba taabanaysa. Waxa uu dhowaan daboolka ka qaaday samaynta diyaaradda la yidhahdo Hürjet, oo ah mid ay soo saareen shirkadda la yidhaahdo Turkish Aerospace Industry, oo TUSAS loo soo gaabiyo dhinaca Turkiga marka la joogo. Taasi waxa ay ka gudubta baa la leeyahay marxaladii ugu dambaysa diyaaraddan, waxaana ay ku saabsan tahay helitaanka shahaadooyinka caalamiga ah ee aqoonsiga duulimaadka dunida. Waa la ogolaanayaa marka Turkiga inuu diyaaraddan isaga hirgeliya ayay noqonaysaa oo aada loo soo dhoweyn doono. Guddoomiyaha hay-adda warshadda difaaca Turkiga ee la yidhahda Haluk Görgün ayaa sheegay in diyaaraddan ay guul aad iyo aad u weyn ay gaartay, lana dhammeeyay tijaabooyinka istiraatiijiga ahaa, taas oo u gogol xaaraysa in la helo shahaadooyinka muhiimka ah. Ilaa iyo dhowr shirkadood oo kala duwan ayaa arrintan xaqiijiyey oo odhanaya diyaaraddan waa caadi, waa la aqbali karaa. Waxaa ka mid ah DOA iyo BOA, shirkadaha la yidhaahdo. Dhammaantood waxay leeyihiin waa la aqbali karaa. Marka ninkan shirkadan maamula ee la yidhahdo Haluk Görgün waxa uu ku tilmaamay guushan mid aan keliya farsamo ahayn, balse sidoo kale ay tahay tallaabo taariikhi ah oo ku wajahan hanaanka madax bannaanida hubka iyo ciidamada cirka ee waddankaasi ay leeyihiin, taas oo diyaaradda Hürjet ka dhigi doonta buu yidhi astaan u ah hal abuurka iyo injineernimada qarannimada waddanka Turkiga, oo wax soo saarka waddanka uu aada u sii kacayo. Waxa uu xusay in dadaalada injineerada gudaha ay ka wadaan wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ay horseedayaan guud ahaan, isagoo ballan qaaday in Turkiga uu sii wadi doono hor umarinta awooddiisa madax bannaanida ee awoodda sare ee difaaca. Shirkadan waxaa bixisa baa layidhi, ama shahaadooyinka ay qaadanayso Turkida oo shirkadooda ama diyaaradooda lagu ansixinayo waxaa bixinaya hay-adda badqabka duulista Yurub ee loo soo gaabiyo EASA, waxaana ay muhiim u yihiin diyaaradaha Hürjet in loo iibgeeyo guud ahaan caalamka, oo durbaba waxaa bilaabmay dowlado kala duwan in ay codsiyo soo dirsadaan oo ay aqbalaan diyaaraddaasi in la hirgeliyo, iyadoo hadda ay u muuqanayso guud ahaanba caalamku inay aada u soo dhoweynayaan. Akhyaartana la socota, weli tubinta waa noo sii socotaa. Wararka Bariga Dhexe waa kulolyihiin. Caawa shirkii Qaramada Midoobey ayaa hadda socda, warbaa la filayaa inuu ka soo baxo arrimihii Qatar. Barnaamij dambe ayaan idinku faaqidi doonaa, si toosa halkan ula socda. Aad baad umahadsan.